Sidaad arkaysaan waa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Halkani munaasabad kooban oo maanta ka dhacday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhagax dhigay. Waxaa kaloo ku sugnaa mas'uuliyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, labada gole ee dowladda, fanaaniin iyo abwaano iyo weliba dhalinyaro oo markaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan in ay markaasi dib ugu soo celin doonaan bilicdii iyo sidii berisamaadkii ay ahaan jirtay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu carabaabay muddo 9 bilooda in lagu dhisi doono.
Runtii waa maalin weyn oo muujinaysa inaan isu taagnay inaan dalka dib aan dib u dhisanno. Isxilqaan, ololaha Isxilqaan, sidaad ogtihiin, waa olole ka turjumaya inaan isku tashanno, inaan dib u soo celinno bilicdii iyo quruxdii dalkeena uu horu lahaa, inaan isku tashanno oo aan dib u soo nooleyno ama aan dib u dhisanno dalkeenna. Runtii maanta waxaa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada hore loo oran jiray inaan dib u dhiseenno, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba oo runtii ka soo gaaray burburkii 30-ka sano ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan oo ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan.
Bal markaana mareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayaan taariikhda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed wax ka weydiinay iyo si waxa ay ka bedelayso abwaanada iyo weliba fanaaniinta hadda jirta in dib loo soo celiyo bilicdii Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa jiray xaruntii wakaaladda murtida iyo madadaalada. Wuxuu ahay halkii ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeli jiray oo laga dhiirigeli jiray, oo haddii Alla kuu roon yahay taariikh weyn ayuu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, wax badanna wuu u hayey. Marka haddii maanta waxay nooga dhigan tahay tiyaatarkii oo la dhisay, oo haddii Alla kuu roon shacabkii Soomaaliyeed ee uu wacyigeli jiray lagu soo dhoweynayo ayay nooga dhigan tahay. Marka sidaas ayay nooga dhigan tahay. Waa maalin haddii Alla kuu roon yahay aan isleenahay wixii maanta ka dambeeya waa uu dhismayaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya aad goobjoog ahaydeen inuu dhagax dhigay.
Waxaa kaloo la hadalnay qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo qaarkood ay ka mid yihiin hobolada Waaberi oo nala wadaagay bal taariikhda iyo barisamaadkii halkan sida ay ahaan jirtay ay u soo joogeen iyo dareenkooda ku aadan in maanta dib loogu dayactiro.
Tiyaatarkani waa halkaanu xaruntaanu ku shaqayn jirnay, ummadda aanu ka wacyigelin jirnay shacabka Soomaaliyeed. Doorkii uu ku lahaa bulshadana in maanta loo soo celiyey oo go'ii loo huwiyey ayaanu u haysanaa. Run ahaantiina bulshada tiir dhexaad buu u ahaa golaha murtida madadaalada. Wacyigelinta weliba qeybaha wacyigelinta ay ka mid tahay wadaniyadda oo bulshada aanu ku baraynay waxa wadaniyadda ay tahay.
Annagu haddaan nahay hobollada qaranka Waaberi, waa meesha aan ku kala saari lahayn dadka fanka soo galaya, dadka aan fanka ahayn. Waan ku faraxsannahay, waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga Somali Cable ee mar walba wacyigelinta iyo dhiirigelinta bulshaweynta Soomaaliyeed ka qayb gala.
Markaana waxaan jeclahay inaan la hadlo dhalinyarada caasimadda Muqdisho ku nool ee wax baratay maanta halkan ku sugnayd, bal dareenkooda.
Runtii shucuur gooni ayay noo leedahay haddii nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, waayo meeshii murtadii iyo madadaalada laga heli jiray iyo wacyigelintii bulshada. Haddii dib loo dhisana golahan, waxaan aaminsanahay in dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay ka heli doonaan wacyigelin fara badan.
Awal waxaa lagu soo bixi jiray dadka masalan heesaha hirgalay oo kale, laakiin hadda waad aragtay, waxaa soo baxaya nin intuu kaamirada dhulka dhigto gadaal gadaal ugu baxayo oo wax alla wuxuu afkiisa soo qabto aan kala garanin, oo lagu magacaabo fanaanka aan kala garanin, heesihiisa aan la xadi karin.
Xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay qayb ka ahayd xarumaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowaan uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan lagu dhisi doono. Maanta ayuuna ku dhawaaqay. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.